الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, mowduuca khudbaddeennu waxa uu ku saabsan yahay cudurrada dadka ku dhaca, cudur ka mida oo diinta ka dhaawaco, cibaadada ka dhaawaco, xidhiidhka Ilaahay ka dhaawaca. Qur-aankuna uu aada uga warramo, ilaa 25 jeer uu ka digay qur-aanka dhexdiisa. Alaa wa huwa maradu alghafla, waa cudurka la ydhaha qaafilnimada. Qaafilnimadu dadku ceeb bay u arkaan, laakiin waxaa laga yaabaa xagga adduunyada inay u duwaan. Qofkaa hebel waa khaafil, wuu ka dhacsan yahay, wax la kala macaashayo, meel la ysla marayo toona ma oga, laakiin waxaa laga yaabaa inay danaha adduunyada u jeedaan. Laakiin qaafilnimadan laga hadlayaa waxa weeye shaygii xaqiiqada ahaa xusuustiisu oo qofku uu fudaydsado ama ilaawo ama uu garan waayo wixii la gudbanaa ee waajibka ahaa isha in lagu hayo ugu horraynba, xusuusta Ilaahay, xusuusta cibaadada, xusuusta aakhiro, xusuusta geerida, si aanu u danseegin qofkaas. Saddex arrimood baynu midba dhowr qodob ka odhanaynaa. Ka u horreeya waxa weeye calaamadaha muujinaya qofkani inuu qafladii hayso, inuu sillan yahay. Qafladdu waa wax la odhan karo waa daxal daboolo qofka. Had iyo jeer waynu aragnaa xadiidku marna wuu dhalaalayaa oo dheeh buu leeyahay wanaagsan, marna waxbaa daboolo daxal buu leeyahay oo dadku ma daneeyaanoo birlibaax baa lagu tiriyaa. Qalbigeen iyo maskaxdeennuna waa saas oo kale. Marka qalbiga qofku kolkuu dhalaalaya dheeh wanaagsan uu leeyahay waa daakir baa laydhaa, mid xusuus la weeye oo Ilaahaysa xusuusan subxaana wa tacaala oon alla ilowsanayn. Markaa uu dheehu ka dhacuu daxalaystana khaafil baa la idhaahdaa. Marka calaamadaha khafladda waxaa ka mid ah, siduu waxyigu ina barayo, attakaasulu can idaacaat, inuu qofku ka daalo oo aanu abateed iyo jacayl u haynin cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala oo wixii ugu horreeye ee laynoo abuuray. Calaamadaasuu Ilaahay ku tilmaamay munaafiqiinta markii uhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaada u kacaan waxay kacayaan iyagoo aada u cagajiida oo daalan oon dareen macaan iyo wanaag toona u haynin cibaadada salaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay salaada ugu culus munaafiqiinta iyo cudurkaa qafladdu dadka uu hayaa inay tahay salaada cishaa'iga iyo salaada subax. Afqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa wa salaatu alfajri. Hadday ogaan lahaayeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waxa khayr iyo wanaagee ku jira, iyagoo gurguuranaya iman lahaayeen, laakiin waanay ogeyn, dantoodii bay seegeen. Calaamadda labaad waxa weeye istisqaar almuxaramaat, waxaa xaaraantii inuu qofka la yaryahay. Shayga xaaraanta iyo dembiga ah ayaa la fudud, waaba laga yaabaaba qofku inuu ku dheeldheelayo oo ku kaftamayo oo dadka ku maaweelinayo xaaraan iyo xumaan. Cabdilaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu waxa uu ka mid ahaa asxaabtuu nebigu gacantiisa ku rabeeyey. Waxa uu leeyahy qofka mu'minka ahi dembigiisa wuxuu arkayaa buur weyn oo ku soo dhacaysu hoos fadhiyo, marka aad buu uga baqayaa, wuu iska eegayaa, wuu ka warwarsan yahay, allow tan yaa marunkaa kaxeeyuu leeyahy. Qofka munaafiqiina wuxuu dembigiisa u arkayaa siduu ula fudud yahay duqsi yaroo afkiisa maro gacantiisa uu sidaa ku yidhi oo kale. Bacdu salaf baa waxay laan: laa tandur ilaa sigari almacsiya walaakin undur ilaa kibari man tacsiih. Waxaa ha eegin dembiga yaraantiisa, laakiin waxaad eegtaa Ilaaha kuu diida ee weyn weynaantiisa subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad waxa weeye ilfu lmacsiyati waalmujaaharatu biha wa xubbuha, macsiyada inaad kuba faanaysaba, halkii hore intoo lasoo dhaafay baad ku faanaysa, ood ilbaxnimo u aragtaa, ood reer magaalnimo u aragtaa, ood horumar u aragtaa. Arrintaasina waa arrin tilmaamaysa qofkan inuu khaafil yahay.
Oonu Ilaahay sii aakhiro toona xusuusnayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cudurkaa ka warramaya wuxuu uhi ummadayda o dhan waa loo dembi dhaafaya, dadka mujaahiriinta la yidhaahda mooyaane. Mujaahirka wuxuu nebigu ku sheegay waa qof intuu dembi sameeyey Ilaahay asturay habeenkii iyo wakhti uu qarsoonaa, markaasuu dadka usoo bandhigay, wuxuu leeyahy waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Waa macsiyadii. Markaa fursaddii dadka kale ay haysteen ee ahayd in loo dembi dhaafo kaasi ma helaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, li'annahu mar kastood macsiyada xalaashato waad ku faantaa, mar kastoo dembi inay tahay u aaminsan tahay iyo godobaad Ilaahay ka gashayna waad qarsataa oo waad ka toobad keentaa. Waa calaamadaha muujinaya qofkan inuu qaafil yahay. Haddii aad naftaada tahay iyo hadday saaxiibadaa tahayba calaamadahaasay leedahay qafladdu. Waxaa ka mida sababaha keena, sababaha waxaa ka mida aljahlu billaahi wa biasmaa'ihi wa bisifaatihi wa bidiinihi. Qofku inaanu garanaynin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awoodihiisa iyo asmaadiisa iyo aayadihiisa iyo sharcigiisa. Hadduu intaa aqoon u leeya cabsidaa ku badan lahayd, siduu Ilaahay baa yidhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay yaqaanee aqoonta leh ayaa Ilaahay sida ugu fiican uga cabsada baa Rabbi uhi subxaanahu wa tacaala. Marka qofkan aan Ilaahay garanayn ee ka jaahilka ah Ilaahay wuu ku dhiiranaya subxaanahu wa tacaala, waxaana dhacaysa inaanu xusuusanin oo wax kale qalbigiisa ay ku weyn inuu Ilaahayna ilaawo subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahayba uhi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Dadka cilmiga leh iyo kuwa jaahiliintii ma sinna baa Ilaahay uhi, laakiin dadka aqoonta iyo aragtida dheeri Ilaahay aad bay u yaqaanaano, waa kuwa habeenkii u cibaadaysanaya. Arrinta labaad waxa weye xudbu dunya walinshigaalu biha can iddiini wa can xaqi illaahi waalcibaada. Qofku inuu adduunyada u xidhxidho, Ilaahay iyo aakhiraba adduunyadaasu ku ilaawaya. Waxa uu habeen iyo maalin ka fikiraya intaa yar hurdo mooyaane waa adduunyo. Adduunka lama diidanaa in lagu mashquulo laga shaqaysto, laakiin dee inteedaa la siinayaa. Bal qofku haddii uu adduunyada ku mashquulsan yahay iyo wixii horumara xusuus Ilaahayna ay ku jirto, uu isleeyahayna waxa aad qabanayso ee dalka iyo duunyada iyo dadka ka horumarinayso, diinta wax ugu tar, Ilaahay ugu dhowow, niyad wanaagsan ay ku jirto, cibaadooyinkay soo gelaysa. Camiraadda uu samaynayo dal iyo dadba camirayo, iyo aqoon iyo awood iyo adduunba. Marka xusuusta Ilaahay iyo niyada wanaagsan markastuu qofku camalka raaciyo cibaaduu noqdaa, cibaaduu noqonaya. Laakiin taasi qalbigiisa kuma jirtee, Ilaahayna wuu ilaaway, diinta iyo inuu wax u qabtana waa ilaaway, adduunyuu u buuxsan yahay. Sidaa Ilaahayba uu inooga digu yidhi alhaakum atakaathuru xataa zurtum almaqaabir. Adduunkaasunbaa idin mashquuliye, aakhirana waa ilowdeen ilaa xabaasha ka gasheen. Kolba qof baa dhimanaya saaxiibkii oo ehelkiisa, markaasu innaa lilaahi wa inama hebel baa maantana dhintay, haddana godkiisii yara qafladahaa buu iska gelayaa. Haddana marka mid labaa dhintay laydhaa wuu soo yaro toosaya, haddana qafladiisii buu ku noqonayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay calaamadaha ay leeyihiin dadka xusuusta Allah iyo ay ka maqan tahay daakirnimadeen Ilaahay qalbigooda ku jirin ee adduunyada unu xidhxidhana u xambaartay. Markaasaa nebigu waxau uhi ina Allaha yubqidu kulla jacdariyin jawaadin sakhaabin fi laswaaq jiifin fi lleyl jiifatun fi lleyli ximaarin binnahaar caalimin biamri dunya jaahilin biamri alaakhira. Aljaamicu sagiir buu ku sugaya, xadiidkuna waa saxiix. Ilaahay wuu u cadhoodaa qofka jacdariga ah, waa qof qallafsan, naxariis ka dhammaatay. Jawaad wuxuu u xidhxidhan yahay inuu camal adduunyo uun iyo adduunyo ururiyo. Sawaaq fil aswaaq, suuqyadana wuu ka qayliyaa, wuxuu doonaya hala qaylinaya, laakiin adduunyin baa ka qaylisiinaysa iyo badownimo iyo jahli. Jiifatin fi lleyl, habeenkii wuxuu ka dhigaya qof tawafay, Ilaahay isma hortaago oo ma caabudo oo ma ducaysto, wax bakhtiyuu ka dhigan yahay. Ximaarin binnahaar, maalintiina waa dameer dunyada u raran, maalin oo dhan adduunyadaasaa iyo dadka adduunyada uu u raran yahay. Caalimin biamri dunya, adduunyada arrinkeeda wuu yaqaanaa, aqoon-yahan baa loo yaqaanaa oo sida adduunyo loo ururiyo wuu yaqaanaa. Jaahilin biamri alaakhira, laakiin arrimaha aakhiro ma yaqaana buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Calaamadaha dhowrka ah qofka leh ayay qafladdu ku ururtay, sidaa uu nebigu inooga digaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofku aqoonta iyo awoodda iyo acmaasha lagu tixgeliyaa waa ta aakhiro wax uga taraysa, ilaahayna ku dhoweynaysa subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaad waxa weeyaan almacaasi. Shaygan macsiyadiiyo dembiga la idhaahdo waa waxyaabaha sababa qofka in daxal fuulo oo uu daboolmo. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiix oo Tirmidi ku sugan, qofku kolkuu dembi sameeyo nakatat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa bar madow baa isku taagaysa. Qalbigiisii caddaa saafiga ahaa sida muraayadoo kale daxalbaa fuulaya. Muraayadda layskuma daawan kara haddii daxalku fuulo. Hadduu ku celiyo wuu sii wadayaa daxalkaasi ilaa uu qalbigu madoobaado. Laakiin hadduu toobadkeenu iskartuu Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala, qalbigaasi wuu safaysmayaa. Markaa macsiyadiiyo shayga dembiga la idhaahdaa sidaasuu dadka u daboolaa, milib buu ku noqdaa. Arrinta afraad waxa weeye suxbatulghaafiliin, dadka aan Ilaahayba xusuusnayn ee aan aakhiro xusuusnayn ee adduunyada unu taagan, siyaasad iyo buuq iyo adduunyo iyo waxaasuu had iyo jeer wakhtigiisa ku qaadanaya. Ilaahayna ma xusuusanaya, aakhirana liiska uguma jirto. Laakiin wuxuu u xanaaqayo, u xafiltamayo, u ordayaa waa wax badan oo aan aakhiro waxba uga taraynin. Qofka noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan lala saaxiibin buu inoo sheegay. Markaasaa wuxuu idhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu haystaa diinta iyo dhaqanka saaxiibkiisa. Bal haddee qof waliba ha ka fiirsada cidduu la saaxiibayo. Asaaxibu saaxibun bay tidhaa Carabtu. Saaxiibku yasxabuk, wuu ku soo jiidanayaa. Weligaaba isadkee. Inkastoo tidhaahdo waan wanaagsanaya anigu oo waan ku taagnahay waddada, haddana isagunbaa ku duufsan doona, liannahu dhibquu kugu dhibqinayaa sharkiisa ah marka dambe ilaa uu xaggiisa ku dhaqaajiyo. Qur-aanku wuxuu ina barayaa nin la saaxiib ahaa nin xun oo kadibna uu duufsaday, aakhirana kiiba ka warwaraya. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Guuldarradaydee maxaan ninkii hebel saaxiib uga dhigtay ee dariiqa wanaagsani weydaariyey? Maxaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan saaxiib uga dhigan waaye? Waa wakhti aanan murugadu, wakhti aanu qofku waxba dabaqabatayn karaynin wanaaga ayaa ay ka timaada. Qodobka saddexaad aynu xusi lahayn waxa weeye cilaaju lghafla. Cudurkaa aragnay dadka iskaga batay, maxaa lagu daweeyaa? Ilaa cudur waliba dawuu leeyahay. Dawadiisu waxa weeye dikrullaahi wa qiraa'atu alqur'aan, in Ilaahayna la xuso, qur'aankiisana la weheshado, lala noolaado, la akhriyo, lagu cibaadaysto, lagu camal falo. Waxaa la yidhaha man axabba shay-an akthara min dikri. Qofku hadduu shay jeclaado sheegiddiisu badiyaa. Haddaad Ilaahay jeclaato xuskiisaad badin, haddaad wax kala jeclaatana xuskiisaad badin. Markaa Ilaahay inaad goor walba xusayso oo aanu ka maqnayn qalbigaaga iyo carabkaaga, qafladdaa kaaga tegaysa. Qur'aankiisa inaad la nooshahayna qalbigaagaa ku noolaanaya. Qur-aanka markuu Ilaahay noo soo dejiyey qalbigu ugu talagalay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ihi wadkur rabbaka idaa nasiit waqul casaa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min haada rashada. Ilaahay xus markaad ilowdo, waxaana tidhaahdaa Rabbi waxaan ka rajaynayaa jidka toosan inuu igu hanuuniyo iyo dariiqa lagu hanuunayo inuu Ilaahay igu hagaajiyo. Markastood Ilaahay ilowdo waa inaad isgarataa. Iminka haddii xoolo laguu diro iyo haddii lacag laguu diro, markaad yaro baxdaba waad ku soo noqota. Miyaa lagu xaday talow? Xisaabtii ma hagaagsantahay talow? Wixii aad ilaalinaysay intiisii maye? Kolba tirin baad dib ugu noqotaa. Markaa kolkay qafladi kugu dhacda ayaamaad Ilaahay ilowdaba, dib baad shidaalka ugu shubanaysaa, is soo noolaynaysa. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay baa inagu inala hadlayaa, waxau ihi Ilaahay xus, si gaara naftaada ugu xus, tadarucan adoo isdhuldhigaya, adigoo Ilaahay ka cabsanaya, adigoo aan kor u qaylinaynin.
Gelinka hore iyo gelinka dambeba kaafiliinta ha ka noqonin, ha ka mid noqon baa Ilaahay wi kuwa Ilaahay warla'aanta kaga sugana weydaartay. Macrifatu xaqiiqati dunya, arrimaha cilaajka ah waxaa ka mid ah adduunyada iska shaqaysa, laakiin waxay tahay ogow inta la wada joogo iyo waxay tahay iyo halkay ka timid iyo halkay ku dambaynayso iyo waxa la inoogu dhiibay waa inaad garataa. Taasina waxay kaa anfici doontaa inaanad ku dhaxallaabin oo aanad ku dhaxambannin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa adduunyadu haddii ay garab kaneeca u dhiganto, gaal buu u necab yaho, kama waraabiyeen kaba biyo ah. Marka adduunyadu Ilaahay way la fududahay, adiguna iska shaqayso, horu mariyo wad, laakiin ha isku ilaawina waxay tahay garaya in laga dhex qaadayo. Waxaa saddexaad oo cilaajka ka mid ah alikhaaru min dikri alqalbi min dikri alqabri waalmowt. Qofku inuu badiyo qalbigiisa aanay ka bixin qabriga iyo geeridu. Qabriga inuu ka fikiro habeenada qaarkood sida uu sariirtan ugu jiifo in marun iilka la dhigi doono, isagoon waxbaba sidaninba, isagoo dirxigu gelayo, isagoo duugoobaya oo baaliyoobaya, iyo dhimashada. Sawirkaasi waa inaanu ka maqnaan. Waxyaabaha qafladda ka yaraynayuu ka mid yahay, siduu nebiguba inoo sheegay: akhiruu dikra haadimi ladaat, macaankan midka idinka kala goynaya xusuusta. Waxaa ka midoo anfacaya qofka qisarul amal, yididiilada inuu soo yareeyo. Iska shaqayso, iska orodo, dadaal adduunyada oo tawakul sameeyo, tawaakul ha samayna, ha isdhiganin, laakiin waxaad ogaataa adiga oo aan filaynin in wakhti un lagu qaban doono, ogeysiisna aanu jirin iyo digniinitoona. Marka wakhti walba waxaad ku tala gashaa ood ku xisaabtantaa in geediga aakhiro uu soo degdegi doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabii dhallinyaraa buu la hadlo, Cabdillaahi bni Cumar la odhanaya radia allahu canhuma, waxa uu leeyahay: kun fi dunyaa kaannaka ghariib aw caabiru sabiil. Adduunyada markaad joogto waxaad noqotaa ood la mid noqotaa qof khariiba. Dee qofku magaalo markuu qariib ku yahay iskuma hawlo, laakiin wuu ka yara danaystaa, wuxuu ka cunana waa ka raadsadaa. Waxaad iska ka dhigantaa oo aad kala mid noqotaa caabiru sabiil, qof jidka maraya oo kale. Sidaa daraaddeed baa dadka markuu waaninaya Ibnu Cumar intaa kadib waxau odhan jiray: marka gabalku uu kuu dhaco waaga ha sugin, marka waagu kuu baryana gabalka inuu kuu dhaco inaad gabaldhaca gaadho ha sugin. Intaad caafimaad qabtana cudurka u sahay qaado, intaad nooshahayna geerida u sahay qaado. Dardaarnada dhaxalgalka ah ayuu ka soo saaray Ibnu Cumar radia allaahu canhumaa xadiidkaa isaga. Walaalayaal, waxaynu mowduucan isugu baraarujinaynaa, bal adigu dib isugu noqo, cid kaleba ha u tegine. 24kii saacadood ee kusoo dhaafay inteed arrimahan ka fikirtay, inteed Ilaahay ka fikirtay iyo xaqa uu kugu leeyo si aad u raalligelinaysa iyo aakhiro waxaad su-aalaha kaga jawaabayso? Inteed dhimashadaada ka fikirtay? Intee adduunkan marka aad ka tagto waxaad ka sahay qaadanaysa aad ka fikirtay? Marka arrimahaasi jiraan, xusuus baad leedaho, daakir baad leeda ayaa tahay, qof xusuusan oo xigmaddii garanaya. Haddii arrimahaasi aanay jirinba, habeen walba markaad seexanaysa haddaad ka fikirto taa arki weydo, anta min alghaafiliin. Marka midhkaasaynu isku baraarujinaynaa. Cudur walbana marka la ogyahay baa caafimaadkiisa iyo dawadiisa la raadsadaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعافي مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.